Dowladda aanan rabinna si tii Farmaajo la dagaalayna, wallaahi bilaahi tallaahi ka daran baan la dagaalaynaa, inaana ka yeelin, inaana ka yeelin.
Beesha Sacad oo ka mid ah beelweynta Soomaaliyeed ee degta deegaanada Galmudug ayaa kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen waxa ay kaga hadleen aayaha iyo mustaqbalka beesha, iyadoo kulanka sidoo kale uu daarnaa cabasho ay ka qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka oo ahaa mid ballaaran oo daba socday kulamo ay horey beesha u qabatay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha, waxgaradka, culimada iyo dhalinyarada beesha. Qaar ka mid ah odayaashii kulanka ku sugnaa oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo ka badan 3 bilood uu diidan yahay inuu saxiixo warqad uu ku magacaaban yahay Xasan Axmed Cali Caato, kaasi oo ay beeshu sheegtay inay la doonayaan kursiga guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, kaasi uu hadda uu ku fadhiyo Caliyare Cali. Waxayna beeshu sheegtay in arrimahaasi iyo warqadda loo gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha gebi ahaanba ka dhaga faraystay. Sidoo kale odayaashan ayaa madaxweynaha ka dalbaday inuu dhageysto baaqyada ka soo yeeraya odayaashii haldoorka beesha.
Sanad kasta bishii laba jeer, saddex jeer buu yimaadaa asagoo samafal wada. Abaarihii ka qayb qaatay, gurmadkii dagaalka oo hadda wasiir ciidanka joogo dariis u keenay, waxyaala badan buu qabtay. Haddaan maanta aan annaga beel Sacad intaan codsanno hal nin shaqaha naloo sii naloo diidana, hadda waxaan u arkaynaa dowladdu inaysan rabin. Dowladda aanan rabinna si tii Farmaajo la dagaalaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi ka daran baan la dagaalaynaa, inaana ka yeelin, inaana ka yeelin. Hal qofa codsannay in maanta nalagu diido. Waa markii saddexaad oo markii labadan guga qabanno. Xasan Caato waxaan rabnaa si degdega aqbalaadeena dowladdu markay maqasho inay uga soo jawaabto. Haddii uga jawaabi weydo, shirka labaadaan qabanno waxaan ku baaqaynaa shir aan uga hor imaanayno dowladda.
Annagu Sacad maanta haddaan nahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kaa codsanaynaa inaadna siisid. Waa wax Sacad yahay waa taqaanaa. Aan maamulka ninka noo magacowday ra-iisul wasaaraha Xamse, annagu waa ma diid niman diidi kara ma nihin, laakiin waxa weeye qalinka ninka maanta qalinka noo haya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan doonaynaa xibintaas haddii guddoomiye ku-xigeenka nabadgelyada, waxaan haddii laadmaayo amniga inaan wax ka galno waa ogtahay Sacad haddaanna xamintaana sii, haddaadanna siinayn xataa meediyaha nagala hadalo, waxaad tidhahda idima ma astaahishaan Sacad. Warku ma ogtahay in lagu khalquusto fiican yahay.
Waa wixii xilkii dowladda aan ka rabnay, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir amniga iyo siyaasadda oo hadda uu hayo nin Habargidirihi la yidhina waxaa lagu wareeji doonaa. Isbeddel baa jira. 4 bilood ka hor Xasan Axmed Cali Caato ayaa waraaqdiisa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha labadaba waa ay taallaa. Arrintaas jawaab kama aanan helin. Maalintii dhoweed waan ka hadalnay. Waxaan codsanaynaa, qabiil dhan baan nahay, inaan nala quursan oo xataa laydin sii mahayo waa wax heli ma kartaan, waa wax nin kalaa lagu magacaabay, waa wax la garan karo.
Madaxweyne, waxay ku ag taallaa warqadda Xasan Axmed Caato muddo 3 bilood ah. Xasan Cali Caato waa nin samafalaa, waa ninkii dhisay Isbitaal Jaziira, waa ninkii dhisay isbitaallo badan, waa nin ka shaqaynaya muddo samafal ah, waa nin haddaa magacaado dalku wax kusoo kordhinaya. Dad badan oo dalka iyo dadka wax kusoo kordhinaya dhib maahan ayaa maalin kasta magacaawda. War dalka waxaa baabi'iyey qof kastoo aqoon leh waa ka tegaysaa, nin waxba ahayn hataa magacaado. Dadkii aqoonta lahaa sidee mashaariic u keenayaan? Sidee ummadda wax u qabanayaan? Madaxweyne, ninka CV-giisa dib u fiiri, wuxuu qabta soo dib u fiiri, wax wuxuu qabtay iyo wuxuu dalka usoo kordhinaya haddaa magacaado dib u fiiri. Waa nin dalka wax kusoo kordhinaya. Ha magacaabin qofaa dalka wax kusoo kordhinayn, madaxweyne.
Xid beeshani ahayd ama mudnayd inaan madaxweynuhu garanahayn. Beeshan taariikh bay leedahay, miisaankay leedahayna wuu yaqaanaa. In badan in horena waan u hadalnay, shirweyne horena waan ku baaqnay. Kanna waa shir kaloo isla kii weynaana waa soo socdaa, haddaan si isagana sii cilaaminayaa oo beesha iskugu imaanayso. Laakiin maanta inaan maanta aan cabanno maanaan jeclayn, laakiin waan ka fursan weyne. Waxaananu ka cabanaynaa qalinka madaxweynaha. Madaxweynuhu hadduu gobolka Mudug iyo dad ka soo jeeda ama beesha Saacad uu ka maarmay ama aan loo shaqaynahayn, aanu rabin wada shaqaynteeda, dee wuu noo sheegi karaa, laakiin waxaan xaqa dowladda ugu lahayn waanu ka rabnaa. Waxaan arkaynaa dhaqankii dowladdii hore nagula dhaqmaysay oon magaciisa naqaanay ama waxay nagula dagaalaysay aan naqaanay oo magac lahaa, ay tiina sii socoto.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.